Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Sabtiya oo ay Axad soo gelayso, 5ta bisha Abriil sanadka 2025 oo ku beegan 7da bisha Shawaal sanadka 1446 taariikhda hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinka ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka caawaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa Iiraan oo caawa si buuxda u shaacisay inay diyaar u tahay dagaal kasta oo lagu soo qaado, iyadoo taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah oo wacad ku maray in gacantoodu ay gaari doonto cid kasta oo dalkooda ku soo xadgudubta. Maraykanka oo isna si cad u sheegay inaysan oggolaan doonin in Iiraan ay samaysato hubka nukleerka. Dalka Suudaan iskahorimaadyo ba'an ayaa ka soconaya magaalada Umudurmaan, halkaasi oo ay ku dagaalamayaan ciidamada Suudaan iyo xoogaga gurmadka degdega ah oo looga adkaaday dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Khartuum. Dalka Yamanna diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ayaa xilligan duqaymo ku haya magaalada Sanca iyo magaalada Sacda, waxaana lagu soo warramayaa in dhimasho iyo dhaawac ay sababeen duqaymahan. Banaanbaxyo ballaaran oo lagaga soo horjeedo Donald Trump ayaa ruuxay magaalooyin ku yaal Yurub iyo weliba waddanka Maraykanka. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay Maraykanka oo shaqaalaha iyo diblomaasiyiinta safaaraddiisa iyo qunsuliyadaha uu ku leeyahay Shiinaha ku amray inaysan guursan oo aysan xiriir la samaynin muwaadiniinta Shiinaha. Maxay tahay sababtu? Waan idiin faahfaahin doonaa dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Fiqi iyo dabaqa Daylight, fooq aad u dheeroo farta haatan laga jaray oo meel fiyaala ah Fiqi ay ka taagtaan farta kuugu fiiqaye. Ila fiiri nuurka iyo fiyooraha iftiinka leh, waa dabaqa Daylight ee shirkadda Fiqi ay farta haatan ka qaaday iyo fursad aad u qaaliya. Shirkadda dhisidda iyo iibka guryaha ee Fiqi ayaa idinla diyaara guri ku habboon nasashada iyo raaxada. Dabaqa casriga ee Daylight oo ka kooban 8 bayaano ayaa lagugu hayaa guri waasac ah oo VIP standard ah, kaasoo ka mida guryo si gaar ah loogu diyaariyey dadka madaxda ah iyo dadka kale ee doonaya inay Nairobi ka helaan guri u qalmaa oo ay aad ugu raaxaysan karaan. Gurigu waxauu ka kooban yahay 6 qol oo waaweyn iyo 2 qol oo yaryar iyo 3 jiko, waana guri aad u waasac ah oo dhul weyn laga dhisay, lehna wiishu gaar ah, loona dhisay qaab gaar u ah guryaha VIP-da oo loo sameeyey habka guryaha casriga loogu talagalay ee iftiiminta. Waxaana uu ku dhex yaallaa dabaqa casriga ah ee Daylight, xaafadda Parklands. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Suudaan, halkaasi oo lagu soo warramayo dagaallo xooggan in ay ka socdaan magaalada Umudurmaana oo ku dhow magaalada Khartuum ee caasimadda ah. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee wakaaladaha wararku ay soo tuurayaan haddii aynu qooraansanno, waxaa lagu soo warramayaa in ciidamada militariga ee Suudaan iyo xoogaga la howlgelaya oo dhinaca iyo ciidamada gurmadka degdega ah ee loo yaqaano RSF dagaalla ay ku dhex marayaan galbeedka iyo koonfurta magaalada Umudurmaan. Ilawareedyo ka tirsan maamulka Khartuum ayaa u sheegay warbaahinta in mas-uuliyiinta gobolku halkaasi ay ka daadgureeyeen ilaa iyo 5000 oo qof oo ku noolaa aagga Jamaa'iya ee koonfurta magaalada Umudurmaan, islamarkaasina waxaa la geeyey dhanka waqooyi ee magaalada kadib weerar xiriir ah oo ciidanka gurmadka degdega ah ay ku qaadeen aaggaasi maalmihii lasoo dhaafay. Magaalada Alfashir dhinaca kale waxaa lagu soo warramayaa in ciidamada dowladda Suudaan ay sheegayaan in diyaarado dagaal ay duqeeyeen deegaanada ciidamada RSF ay ku sugan yihiin ee ku teedsan magaalada, taas oo keentay khasaare nafeed iyo mid burbur qalab ah. Bayaan ka soo baxay qaybta lixaad ee ciidamada lugta ee dalka Suudaan ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada iyo xulafadoodu ay sii wadaan howlgallo baaritaan oo xooggan oo ay ka wadaan xaafadaha magaalada Alfashir si ay uga hortagaan.
sida hadalka loo yiri, qaswadayaal inay gudaha u soo galaan magaalada. Warku waxaa intaasi uu ku darayaa in ciidamadu sidoo kale ay ku wargeliyeen dadka degan magaalada Alfaashir in RSF ay ku bartilmaamaysanayso deegaanka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Dhinaca kale, ilo xogogaal ah oo ku sugan biyo xireenka Maraawe ee waqooyiga dalka Suudaan ayaa waxay u sheegeen warbaahinta in ciidamada RSF markii labaad ay duqeeyeen deegaano ku yaal aaggaasi, iyagoo adeegsanaya diyaaradaha iskood isku wada, taasi oo lagu soo warramayo in ay waxyeello gaadhsiisay duqayntaasi qayb ka mid ah matoorada korontada biyo xireenka Maraawe, iyadoo koronto la'aana lagu soo warramayo inay ku dhacday qaybo ka mid ah gobollada waddankaasi. Tan iyo bishii Abriil 2023, ciidamada Suudaan iyo kuwa RSF ayaa dagaallo culus waxa ay ku dhex mareen qaybo kala duwan, iyadoo la sheegayo dagaalladu inay sababeen geerida 20,000 oo qof, waxaana ku barakacay 15 milyan oo qof, kuwaasi oo la sheegayo in qaarkood qaxooti ay noqdeen. Warbixin Qaramada Midoobay laga soo xigtay iyo hay'adaha maxalliga ayaa xaqiijinaysa wararkaasi. Dhinaca kale, jaamacada Maraykanka saldhigood uu yahay ayaa waxay ku qiyaasayaan tirada dhimashada ee dagaalka Suudaan 130,000 oo qof. Waa tahay warbixinada Iiraan iyo nuclearkeeda iyo hanjabaadaha kulul ee caawa soo baxay intaanan u gudbin, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump xafiiska wuxuu joogaa in ka yar 4 bilood, laakiin durbaba gudaha waddanka Maraykanka waxaa ka bilowday kacdoono dhanka siyaasadda iyo kuwa dadweynaha oo looga soo horjeedo siyaasadda, sida lagu tilmaamay qar iska tuurnimada ee Donald Trump. Waxaana la sheegayaa sidoo kale Maraykanka dhaqaalihiisii inay jilbaha u dhigeen qorshaha canshuuraha dheeraadka ee uu soo rogay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxaa la sheegayaa saddex xubnood oo ka mid ah dadka ugu taajirsan waddanka Maraykanka, oo ah mulkiilaha shabakadda Facebook, shabakadda X ama Twitterka, iyo weliba suuqa onlineka ee la yidhahdo Amazon, inay khasaareen lacag ku dhow 210 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Haddaba intaas oo keliya ma ahan, durbe waxaa laga soo horjeedaa sida wax u wado Donald Trump. Si gaar ahna waxaa loogu daray nin ay aad xulafo u yihiin oo lagu magacaabo Elon Musk, waa ninka iska leh shirkadda gawaarida cadceedda ku shaqaysa ee Tesla. Haddaba banaanbaxyo ayaa ka socda gudaha waddanka Maraykanka, 1200 oo banaanbax. Aan ku celiyay mar kale, 1200 oo banaanbax ayaa gudaha waddanka Maraykanka la diyaarinaya. Waxaa lagaga soo horjeedaa Donald Trump iyo saaxiibkiis Elon Musk. Gudaha Maraykanka oo keliya ma ahan, dibadbaxyada iminka waxay ku fideenba Yurub. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeysay ee wararkii ugu dambeeyey wakaaladda wararka Anadol ay qortay. Boqolaal qof ayaa maanta oo Sabtiya lagu soo warramayaa inay dibadbaxyo ka dhigeen magaalooyin ka tirsan qaaradda Yurub, iyagoo ka soo horjeeda madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo la taliyihiisa Elon Musk, kadib toddobaad adag oo suuqyada maaliyadda ay la soo gudboonaatay xaalad adag, taasi oo ka dhalatay go'aankii Trump uu ku soo rogay canshuuraha guud ee heer caalami ah. Banaanbaxyada ayaa maanta lagu qabtay meelo kala duwan, dadkuna waxay lahaayeen gacmaha ayaynu kor u taageynaa. Magaalada Frankfurt ee dalkaasi Jarmalka dibadbax lagu qabtay oo uu soo qabanqaabiyey ururka Democrats Abroad, oo ururka rasmiga ah ee xisbiga dimuqraadiga Maraykanka ee dibadda, ayaa sidoo kale banaanbaxayaashaasi halkaasi lagu soo abaabulay qayb ka ahaa. Ka qaybgalayaasha waxay dalbanayaan in Donald Trump uu iscasilo, iyagoo sidoo kale watay boorar ay ku qornaayeen halkudhegyo ah sida "Dimuqraadiyadda ha la soo celiyo, inoo daa xogtayada gaarka ah ama xogta shakhsiga ah, adduunyadu way ka daashay Donald Trump na dhaaf." Sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa in ka qaybgalayaashu ay sidoo kale wateen halkudhegyo kale oo ay ku dhaliilayaan Donald Trump iyo siyaasaddiisa. Magaalada Berlin dibadbaxyo ayaa sidoo kale ka dhacay kadinka hore ee goobta lagu iibiyo gawaarida Tesla ee uu leeyahay Musk, waxaana la sheegayaa in ay codsanayeen in dadka Maraykanka ee ku nool Jarmalku inay halkan iskugu yimaadaan, waxaana ay yidhaahdeen jahwareerka ka jira dalkayaga waa inaan ka hortagnaa. Ka qaybgalayaasha ayaa waxay ku qaylinayeen halkudhegyo ka dhan ah Elon Musk oo ay ka mid ahaayeen "Aamus Elon, cidna kuuma codaynin" iyo halkudhegyo kale. Magaalada Paris ku dhowaad 200 oo qof oo badankooda ah Maraykan ayaa iskugu tegay fagaaraha Jamhuuriyadda, iyagoo muujiyay diidmada ay ka qabaan siyaasadda Donald Trump. Qaar ayaa waxay soo jeediyeen khudbado aad u adag oo lagu cambaaraynayo Donald Trump. Magaalooyin kale oo Yuruba sida London iyo Lisbon, waa Ingiriiska iyo Bortugiiska, Ayaa sidoo kale banaanbaxay ay ka dhaceen lagaga soo horjeedo Donald Trump iyo Elon Musk. Caasimadda Ingiriiska ee London, boqolaal qof ayaa iskugu yimid fagaaraha caanka ee Trafalgar, waxaana lagu soo warramayaa in ay wateen boorar ay ku qoran tahay "Iska dah Canada, gacmaha kala bax Canada, iska dah Greenland, gacmaha ka qaad Ukraine" iyo hadalle kale oo aad u badan. Inta aynu barnaamijkan ku jirnana, kumanayaal kun oo banaanbaxayaal ayaa iskugu soo baxay magaalada Washington ee caasimadda waddanka Maraykanka, iyadoo la sheegayo in banaanbaxyada si weyn lagaga soo horjeedo Donald Trump iyo Elon Musk. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in lagu eedeynayo in markaa ay qiyaameynayaan dadka shacabka, islamarkaasna siyaasaddii gudaha ay ka doorbidayaan siyaasad dibadda ah. Goobta xuska ah ee Washington ayaa la sheegayaa in 20,000 oo qof ay iskugu yimaadeen, iyadoo dadkuna ay dalbanayaan in la bedelo siyaasadda jahawareerka ah ee Donald Trump. Waa tahay, xagga Yeman aynu qooraansanno oo ku lug leeyahay Donald Trump colaad imika ka aloosan. Waxaa xilligan socota duqayn culus oo Maraykanka uu ku hayo magaalada Sanca ee caasimadda waddankaasi Yeman iyo weliba gobolka Sacda. Haddaba warbaahinta Xuutiyiinta ayaa soo warinaysa in dhowr duqayn caawa laga maqlay magaalada Sanca iyo weliba Sacda. Warbaahinta Xuutiyiinta waxay sheegaysaa in afar duqayn lagu qaaday deegaanka Xafsiin ee Sacda dhaca, halkaasi ilawareedyadu ay sheegayaan in diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku ay duqeeyeen. Hal qof ayaa dhintay, afar kalena way ku dhaawacmeen duqeymahaasi ka dhacay gobolka Sacda, iyadoo wararkuna taasi ay ku darayaan in tani ay la xiriirto weerarkii uu amray 15-kii bishii ee nawadaaratay ee March madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, isagoo ku andacoonaya in uu doonayo in badaha caalamiga uu ka ilaaliyo weerarada Xuutiyiinta. Laakiin waxaa la sheegayaa Xuutiyiinta inay sii wadaan weerarada, islamarkaasna ay beegsanayaan maraakiibta Maraykanka ee gooshaya Badda Cas iyo weliba gudaha Israa'iil. Waxaana wacad ay ku mareen ilaa iyo inta ay socoto go'doominta iyo weerarka lagu hayo Marinka Gaza in Israa'iil aysan nabad ku ledi doonin, Maraykankana maraakiibtiisu aysan nabad ku mari doonin gacanka Cadmeed, Badda Cas iyo weliba Baabalmandab. Wixii weerarah ee ku soo kordha arrimahan waynu arki doonaa. Iiraan oo caawar culus soo saartay iyo Maraykanka oo leh sinaba mu aqbali doono in Iiraan ay samaysato nuclear iyo qodobo kale ayaa nagu soo fool leh, laakiin markan aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idii kaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, intaanan u gudbin xiisadda ka dhex aloosan Maraykanka iyo weliba Iiraan, aynu eegno xagga Marinka Gaza. Habeenkii 20aad Israa'iil duqeymo ayay wadaa, waxaana la sheegayaa in tan iyo maanta dad ka badan 30 qof duqeymahaasi lagu dilay. Israa'iil ayaa ku andacoonaysa inay ballaarinayso howlgalka dhanka dhulka, iyadoo la sheegayo dhanka Shujaaciya in maanta ciidanka Israa'iil dababaadkooda ay galeen. Weli ma jiro iska horimaad toos ah oo xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta iyo ciidanka duulaanka dhex maray. Khubarada arrimaha militariga ayaa sheegaya in xoogaga iska cabinta Falastiiniyiinta ay u badan tahay inay sugayaan marka ciidanka Israa'iil gudaha ay u soo galaan, iyagoo markaa la sheegaya inay beekhaaminayaan agabkooda militariga iyo xeeladooda dhanka dagaalka, bacdama dagaalkan ay suurtagal tahay in uu jiitimo oo muddo dheer uu qaato. Sidaasi ay tahay, warbaahinta Israa'iil ayaa ku andacoonaysa in Masar ay soo gudbisay hindisa xabajoojin ah oo dagaalka lagu joojinayo, oo laleeyahay waxaa loo baahan yahay tanaasul inay sameeyaan Israa'iil iyo weliba ururka Xamaas ee Falastiiniyiinta. Lama soo bandhigan qodobada uu ka kooban yahay heshiiskaasi. Dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil ayaa war ay goordhawata soo tuurtay waxa ay sheegaysaa in xafiiska Netanyahu uu caddeeyey in maalinimada berri oo Axada ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu u safri doono waddanka Maraykanka, isagoo maalinta Isniinta la sheegayo in Aqalka Cad wadahadal uu kula yeelan doono madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waa tahay, bal markan aynu eegno xiisadda Iiraan iyo Israa'iil, xiisadda Iiraan iyo Maraykanka ka dhex aloosan. Xogayaha amuuraha dibadda waddanka Maraykanka Marco Rubio ayaa mar uu warbaahinta la hadlay waxa uu daboolka ka qaaday in Washington, waa si hadalka u dhigaya, aysan aqbali doonin in Iiraan ay samaysato hubka nuclearka. Warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Yaxye Ciise.
Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay in Iiraan aysan weligeed heli doonin hub nukliyar ah, isagoo carabka ku adkeeyey in Maraykanku uusan ogolaan doonin arrintaas. Rubio oo ka hadlayay shir ay yeesheen wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka xubnaha ka ah NATO oo ka dhacay magaalada Brussels ee caasimadda Biljimka ayaa sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sugayo tallaabadii xigta ee laga qaado arrintan. Waxa uu sheegay inuusan jirin, sida uu hadalka u dhigay, waddan doonaya in Iiraan ay yeelato hub nukliyar ah, isagoo xusay in Maraykanku uu sii wadi doono dadaalada lagu horjoogsanayo Tahraan inay horumariso hub noocaan ah. Arrintan ayaa kusoo beegmaysaa xilli Iiraan ay uga digtay wax tallaabo ciidan ah oo laga qaado, kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ugu hanjabay inuu duqeynayo, iyadoo sheegtay inay si adag uga jawaabi doonto. Ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ee loo yaqaano IRGC ayaa isna digniin culus u diray oo uu uga digay cid kasta oo qalad ka gasha dalkaas in ay la kulmi doonto cawaaqib xumo adag. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa marar badan ku celcelisay inaysan ogolaan doonin in Iiraan ay hesho hub nukliyar ah, iyadoo horey loo sheegay suurtagalnimada weerar ay Israa'iil ku qaado xarumaha nukliyarka Iiraan. Iiraan ayaa cambaareysay hadallada madaxweynaha Maraykanka, iyadoo hogaamiyaha sare ee Iiraan Cali Khamenei uu ballan qaaday in si adag looga jawaabi doono hanjabaadyaha Maraykanka iyo Israa'iil. Iiraan waxay sidoo kale warqad cabasho rasmi ah u dirtay dalka Switzerland oo matala danaha Maraykanka ee Tahraan, waxayna sheegtay in haddii la weeraro ay si deg deg ah oo xoog leh uga jawaabi doonto. Sarkaal Maraykana ayaa u sheegay warbaahinta in Maraykanku uu go'aansaday inuu xoojiyo ciidamadiisa ka jooga Bariga Dhexe, kuwaasoo ka kooban diyaaradaha dagaalka ee F-15, F-16 iyo F-35. Sidoo kale diyaaradaha casriga ee B-2 oo la geeyey saldhigga Diego Garcia. Sidoo kale waxaa la xoojiyey difaacyada cirka, balse xilliga la geeyey lama shaacin. 12-kii Maarso, la taliyaha madaxweynaha Imaaraadka Anwar Gargaash ayaa warqad uu ka siday Trump waxa uu u gudbiyey Iiraan, iyadoo Iiraan ay jawaabteeda u marisay dalka Cumaan. Trump oo la hadlayay telefishinka Fox ee Maraykanka laga leeyahay ayaa sheegay in Khamenei uu u diray warqad uu ku yidhi: "Waxaan rajaynayaa in aad wadaxaajood gasho, sababtoo ah weerar ciidan oo aanu qaadno wuxuu noqon doonaa musiibo." Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Waa hagaag Yaxye, aad baad u mahadsan tahay. Sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka oo sheeko xiise leh oo yaab leh aan idinkugu hayno ayaa inagu soo fool leh, laakiin intayna ka bixin wararkan xiisadda ka dhex aloosan Maraykanka iyo Iiraan, aynu eegno war goordhaweyto ay soo tuurtay wakaaladda wararka laga leeyahay waddankaasi Iiraan ee IRNA, kaasi oo ku aadan hadal kulul oo ujeediyey taliyaha guud ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ee loo yaqaano IRGC. Haddaba warbixintaasi ayaa waxaa lagu sheegay in taliyahaasi sarreeye guuta Xuseen Salaami uu si cad u sheegay in waddankiisu uu digni ka bixinayo gardarro iyo duulaan lagu soo qaado. Annagu ma nihin kuwa bilaabaya dagaalka, balse waxaan u nahay diyaar dagaal kasta, ayuu yidhi Salaami oo hadalkiisa intaasi ku daray. Waxaynu baranay sida loola tacaalo cadowga, hal tillaabo dib u qaadi mayno, laakiin inaan ka hortagno weeye. Jenaraal Salaami waxaa intaasi uu ku daray in sannadihii ugu dambeeyey, gaar ahaan sanadka lasoo dhaafay, Iiraan ay la soo gudboonaadeen caqabado waaweyn oo aad u adag. Wuxuuna yidhi dhammaan xoogagii gaalada waxay nagu soo qaadeen si safmar ah dagaal, iyagoo la gelaya safka Islaamka, waxayna u adeegsadeen awood kasta oo suurtagal ah goobta dagaalka. Maruu ka hadlayay dilkii saraakiil ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo lagu dilay magaalada Dimashq ee caasimadda waddanka Siiriya, Jenaraal sare Zahidi iyo Jenaraal sare Xaaji Raxiimi iyo asxaabtooda ama saaxiibadood oo lagu dilay weerarkaasi, ayaa waxa uu sheegay kadib dhacdadaasi in Iiraan ay guda gashay diyaarinta go'aan diyaargarow dagaal ah oo lala galo cadowga, kuwaasi oo uu sheegay inay yihiin kuwo caalami ah oo leh awood caalami ah. Tani waxay ahayd, buu yidhi, markii ugu horreysay taariikhda Islaamka dagaal caynkan ah aynu isku diyaarino. Wuxuu intaasi ku daray kama baqayno dagaal, marnaba kama cabsanayno, mana noqon doono kuwa bilaabo dagaalka, laakiin si buuxda ayaan ugu diyaarsannahay dagaal kasta. Rabitaanka dagaal barakaysan si loo difaaco jiritaankayaga, aqoonsigayaga iyo cidda aynu nahay waa mid dhab ah. Wuxuuna yidhi safafka ciidanka qalabka sida iyo shacabkuba waa diyaar. Waxaynu diyaar unahay inaan wajahno weerar kasta, ha ahaado mid maskaxeed, iyo mid military, balse wuxuu yidhi marna dib u goran mayno. Taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iiraan isagoo hadalkiisa sii wata waxaa mar kale uu yidhi Iiraan waxay leedahay awood ay ku gaari karto cadowgeeda, waxaynu diyaar u nahay taas innagoo leh buu yidhi tababar aad u ballaaran. Haddii cadowga uu rabo inuu arko xaqiiqda xooggayaga iyo gacanta inaynu qaadano, diyaar baynu u nahay buu yidhi si buuxda inaynu taa ku tallaabsanno. Tani waxay imaanaysaa sidoo kale iyadoo lagu soo warramayo in Maraykanka diyaaradaha dagaalka ee istaraatiijiga iyo maraakiibta dagaalka ee waxburburiyaha iyo kuwa diyaaradaha xambaara uu ku soo daabulayo gobolka Bariga Dhexe. Saacadihii lasoo dhaafana waxaa la sheegayaa Maraykanku in nidaamyada difaaca ee Patriot iyo THAAD la keenay gudaha Israa'iil, arrintana loo qaatay inay tahay Maraykanka oo xoojinaya awoodda dhanka difaaca ee Iiraan haddii weerar ka yimaado in Israa'iil laga difaaco, iyo sidoo kale in markaa weerarada Xuutiyiinta haddii ay kordhiyaan Xuutiyiintu laga difaaco Israa'iil. Sidoo kale saldhigyada Maraykanka ee ku yaalla gobolka Bariga Dhexe ayaa la sheegayaa nidaamyada difaaca ee Patriot in la dhigayo, gaar ahaan kuwa laga keenay Kuuriyada Koonfureed, sida ay sheegayaan ilawareedyo kala duwan. Waa hagaag, sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Aaraba waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idin sheeko la yaab leh. Maraykanka ayaa shaqaalihiisa safaaradda iyo kuwa kale ee ka shaqeeya qunsuuliyadaha uu ku leeyahay waddankaasi Shiinaha waxaa lagu leeyahay dhammaantiin waa inaad iska ilaalisaan in xiriir ama guur ama macaamil kale ama saaxiibtinimo waxay doonta ha noqotay aad la samaysaan dadka waddanka Shiinaha. Haddaba warbixin arrintan ku aadan oo warbaahinta Maraykanku ay qorayso haddii aynu qooraansanno, dowladda Maraykanka ayaa waxay ka mamnuucday shaqaalaha dowladda Maraykanka ee ku sugan Shiinaha, xaasaskooda, qandaraaslayaasha la shaqaysta ee haysta ogolaanshaha sirta in xiriir jacayl ama kuwo jinsiga ay la sameeyaan muwaadiniinta Shiinaha. Afar qof oo arrintan xogogaal u ah ayaa waxaa la sheegayaa in ay shaaciyeen in safiirkii hore ee Maraykanka ee Shiinaha Nicholas Burns uu ku wargeliyey shaqaalaha safaaradda iyo kuwa qunsuliyadda intii uuna shaqada ka tegan bishii January in uu amray in wax xiriir ah aan lala samayn dadka waddanka Shiinaha. Inkastoo qaar ka mid ah hay-adaha Maraykanku ay horay u lahaayeen xeerar adag oo la xiriira xiriirada caynkan oo kale ah, haddana lama maqal wax amar ah oo dhammaystiran oo arrintan la xiriira. Ma ahan baa layidhi wax caadi ah in diblomaasiyiinta Maraykanka dalalka ay ku sugan yihiin ay markaasi xiriir saaxiibtinimo laba sameeyaan muwaadiniintooda amaba ay guursadaan xitaa dadka deegaanka. Nuuc kooban oo siyaasadan ayaa waxaa la sheegayaa in la soo saaray xagaagii hore, taasi oo mamnuucaysa xiriir jacayl ama mid jinsi oo dhex mara shaqaalaha Maraykanka iyo muwaadiniinta Shiinaha ee ka shaqeeya aaggaasi, xitaa ha noqdeen kuwa shaqada caadiga qabta, shaqaalaha safaaradda, waardiyaasha, kuwa qunsuliyadaha ka shaqeeya, gaar ahaan goobaha waddanka Maraykanka ku yaal. Bishii January ee sanadkan, waxa yar ka hor intii xilka aanu la wareegin Donald Trump, ayaa waxaa la sheegayaa in safiirkii hore ee Shiinaha Maraykanka, safiirkii hore ee Maraykanka u fadhiyey Shiinaha, in uu amray amaradan lagu soo saarayo in la iska ilaaliyo xiriirka lala samaynayo dadka waddankaasi Shiinaha. Arrintan ayaa waxa ay dadka ka faalluda xaaladahan oo kale ay sheegayaan inay tahay mid markaasi ka turjumaysa siyaasadda Maraykanka uu cadowtinimada u abuurayo Shiinaha, isla markaasina uu aaminsan yahay Shiinuhu inuu yahay khatarta ugu weyn ee Maraykanka soo food saaraysa. Waa hagag, waynu arki doonaa wixii arrimahaasi ku soo kordha. Inta ayaan kusoo gebagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawadayaal daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgeli.